Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushku waxa uu soconayaa maalintii 179aad. Haddaba dagaalkan waxa uu geystay khasaarooyin lixaad leh, dhimasho ay ka mid tahay, dhaawacuna uu ka mid yahay, barakac uu ku jiro, sidoo kalena burbur hantiyadeedba lagu soo darayo, maadaama khasaarooyinka uu sababay uu ka mid yahay. Faaqidada ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa maalintii koowaad ilaa maalintan 179aad farqiga u dhexeeya iyo sidoo kaleba khasaarooyinka uu dagaalku geystay. Waxaynu ka eegi doonaa dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, ciyaaraha iyo sidoo kaleba dagaalka qudhiisa, inagoo u faaqidi doona jihooyin kala gedisan. Daawade saaxib, waxaanu kaa codsanaynaa waan kaa dalbanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, sina share garayso, inagu soo biirto, subscribe inoo saartay channelka, furata gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo soo bilowday 24kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022 ayaa waxa uu soconayaa maalintii 179aad. Kasoo tiri daawade adiga daawanaya warbixintan maalintii koowaad ee uu bilowday dagaalka 24kii February ilaa maalinta tan aynu joogno ee 21ka Agosto, waxaa kuu soo baxaya tirada saxda ah ee maalinta 179aad. Dagaalku waxa uu geysanayaa khasaarooyin lixaad leh, ilaa iyo haddana cid ka dhiidhinaysa ma jirto. Dadaalo ay sameeyeen wadamo fara badan oo caalamka ku yaalana waa ay ku guuldareysteen inay soo afjaraan colaada tan ee sii karaar qaadanayso maalinba maalinta kasii dambeysa. Waxaana dhinacyadu ay leeyihiin, waxaa markaasiba ay yihiin kuwo markaasiba aada u dhaliilaya dadaalada ay wadaan reer galbeedka iyo sidoo kaleba wadamo fara badan oo Turkiga xitaa ugu horeeyo. Ruushku waxa uu sheegay in gantaalo ay burburiyeen, gantaaladaas oo ay ku burburiyeen baqaar oo markaasiba ku yaala gobolka Odessa, waxaana xogahaasi ahayeen xogihii ugu dambeeyay warbaahinada ay qorayeen islamarkaana ay ka faaloonayeen. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa uga digay Ruushka inuu isku dayi karo inuu sameeyo wax si gaara u foolxun ka hor dabaaldega Arbacada ee lagu xusayo 31da sano ee madax banaanida ee taliska Sofiyeetka. Weerar gantaal ah oo uu Ruushku ku qaaday magaalada Voznesensk la yiraahdo oo qiyaastii 30 kilomitr u jirta warshada nuclearka ee Pivdennoukrainsk ee gobolka Mykolaiv ayaa waxaa ku dhaawacmay 14 qof oo ay ku jiraan 12 caruur ah, waxaana sii kordhaysa walaaca laga qabo musiibo nuclear ah oo uu markaasiba dagaalku sababay. Dagaalkan oo soconaya markaasiba maalintii 179aad ayaa waxa uu sababay khasaarooyin dhinaca isugu jira ama dhinacyo dhowr isugu jira, dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kaleba ciyaaraha, xitaa waxbarashada, adeegyadii bulshada. Ciidamada Ruushka ayaa sii waday weerarada ay ku hayaan magaalooyinka iyo markaasiba magaalooyinka istaraatiijiga ee bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine, laakiin ma aysan gaarin guulo waaweyn Sabtidii, sida uu sheegay macadka daraasaadka ee dagaalka ee fadhigiisu yahay Washington DC. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahaynna waxaa markaasiba weeraray ku qaaday dhismo fashilmay oo u dhow xarunta filiidka badda madow ee Ruushka ee Crimea oo uu Ruushku la wareegay, sida uu sheegay guddoomiyaha ee Moscow u magacooday Mikhail Razvozhayev. Ukraine ma aysan sheegan mas-uuliyadda shilkan, kaasoo daba socda qaraxyo xiriir ah oo ka dhacay goobo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ku yaala jasiiradda. Feeryahanka Ukraine Alexander Usyk ayaa kaga markaasiba gacmariyey Antonia ninka la yiraahdo markaasiba dareeraha boqortooyada Ingiriiska, waxaana markaasiba taasi ay ka mid tahay markaasiba dagaalkan iyo waxyaabihii laga calaamaday ciyaaraha sababta uu ugu geystay dhanka iyo markaasiba saameynta. Waxaa lasoo warinayaa In dagaalka kan wadamo fara badan uu joojiyey ciyaarahoodii, islamarkaana uu hakiyey, sidoo kalena uu markaasiba qalalaasa geliyey dhaqaalaha. Xitaa waxaa lasoo warinaya inuu saameyn uu ku yeeshay qaybta uu Ruushku maamulo ee gobolka Zaporizhzhia ayaa dhoofisa ilaa 7000 oo tan oo haruura maalintii, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ruushku halkaasi dejiyey, inkasta oo aanay sheegin halka uu ku xidhan yahay haruurka. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu xaday haruur laga soo qaaday dhulkii la qabsaday. 7000 ee tan ee haruurka ay dhoofisona waxaa lasoo warinaya in ka badan in la dhoofin jiray dagaalka kahor. Willy Adeyemo, ku-xigeenka xogeeyaha maaliyadda ee Mareykanka, ayaa ka digay in hay-adaha iyo shakhsiyaadka Ruushka ay isku dayayaan in ay u adeegsadaan Turkiga si ay uga gudbaan cunaqabateynta reer galbeedka, xilli uu la hadlayay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Yunis Elitas. Diblomaasiyadda, laba qof oo Ruusha iyo Ukraine ah ayaa la qabtay iyagoo isku dayaya inay galaan warshad military oo ku taala bartamaha Albania, sida markaasiba looga shakisan yahay basaasnimo. Maamulka Albania ayaa sidaasi sheegay. Mid ka mid ah Ruushka ayaa isku dayay in uu sawiro qaado, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidaasi sheegtay. Qaramada Midoobay waxa ay kala shaqeynaysaa Mareykanka iyo Midowga Yurub si ay uga gudubto caqabadaha ka hortaagan in cuntada Ruushka iyo bacriminta ay gaaraan suuqyada adduunka, ayuu yidhi madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Halka cunaqabateynta reer galbeedka aanay khuseyn cuntada iyo bacriminta, waxay saameyn markaasiba qaboojin guud ku yeesheen dhoofinta. Wadahadalada ku saabsan qabanqaabada booqashada warshada Zaporizhzhia ee hay-adda nukliyeerka ee Qaramada Midoobay ayaa socday in ka badan toddobaad. Maamulka Ukraine ayaa ku booriyay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah inay ku khasbaan ciidamada Ruushka inay ka baxaan warshadda. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana waxaa jirtay dhowaan markii uu tegay Ukraine galbeedka dalkaas ee magaalada Lviv inuu ku amray Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka inay ka qalab uruursadaan warshada markaasiba tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia, oo markaasiba maalmihii aynu kasoo gudubnay si aada loo duqeynayay oo xitaa loo geysanaya duqeymo aada u baahsan. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waa uu aqbalay tallaabada, halka Putin isagana dhankiisa uu aqbalay, maadaama uu khadka taleefonka kula xiriiray dhigiisa saaxiibkii hogaamiye wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Xogaha aynu helayna hadda waxay sheegayaan in labada ciidanba ay halkaasi isaga ruqaasan karaan oo ay isaga bixi karaan, dabadeedna halkaasiba uu tegi doono halkaas wiyaane Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena ay tegi karaan xubnaha kale ee ka tirsan markaasiba hay-adda nuclearka ee Qaramada Midoobay ee dhanka iyo warshada Zaporizhzhia. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Blerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka ay noogu reebtan iyo barnaamijkan kiisa kale. Nabadgelyo.